Waxaan soo jeedin lahaa in lagaba saaro bulshada rayidka ah, odayaasha iyo oo qeexan, iyo in la isku daayo dowlad goboleedka, in la isku daayo oo bulshada rayidkaa meesha laga saaro. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa meeshaan 101da laga dhigay, waan ognahay duruufaha jira. Waxaa dhici karta inuu qofku uusan meesha kursigiisii la geeyey inuusan ka helaynin 101 qof oo asaga beeshiisii ah oo u codaysa, maadaama laga keenayo meelo kaleoo ka baxsan in laga yaabo in laga keeno. Waxaan soo jeedin lahaa 51dii 2016kii in dib loogu celiyo, maadaama aysan wax naflah aysan ka beddelayn 2016kii qaabkii aan ku soo baxnay aysan waxba ka beddelayn, in 51 dib loogu celiyo oo aan dhibaato iyo culays aanan shacabkana la saarin, xildhibaanadana aan la saarin. Maxaa yeelay waxaa imaan karta deegaanno ka baxsan oo laga yaabo inay aad uga fog yihiin meelaha laga codaynayo oo ma kursigaas la geeyo. Saa darteed in lagu celiyo 51dii, maadaama aanan wax nafla lagu soo kordhinin 16kii, wax ka beddelan aan meesha la keenin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada aqalka sare waxaa soo dooranaya baarlamaanka localkaa la yidhi. Waxaan soo jeedin lahaa annagana inna lagu daro aqalka sare haddaan nahay, inay 51 iyaduna na soo doorato oo deegaanka ah oo aan ahayn inay annaguna na soo doorato 51 oo deegaanka ah. Maxaa yeelay waxaa laga qorayaa magaaladii baa laga qorayaa iyadoo aan qabiil lahayn. Markaa saa darteed in naloo daayo, annagana dib naloogu celiyo 51 oo nalaga daayo xildhibaanada localkaa, in nalaga daayo ayadana waa soo jeedin lahaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.